Waxaynu ka hadlaynaa qodobkeenan deegaanka ayaa laga hadlayaa. Deegaankuna bii'ada ku xeerani way fara badan tahay, dad iyo dunyo ayaa ku xeeran. Dhibtiisi iyo manfaciisuna maanta waxaad moodaa innaga deegaankeena inuu dhibtiisu ay badan tahay oo manfaciisi yaraaday. Markii hore waxaynu u dhalannay xoolo dhaqataynu u dhalannay, xoolo dhaqatadii xoolihii noolaa waxaad moodaa inuu deegaankii naftirkiisu dabargoynayo. Dhulkii daaqsimeedka ahaa ee xooluhu daaqayeen iyo dhulkii dee ma wax laga beeran lahaaba waxaad mooddaa inuu dabar go'ayo deegaankii. Waxaana dabargooyey innagaa gacanteena ku dabargoynay markii aynu ka dhignay waddooyin iyo aynu ka shidhnay dhuxul, aynu bannaan ka dhignay, aynu baabiinay, aynu oodnay, aynu xoolihiina ka oodnay. Waxaad mooddaa inaynu gacanteena ku dabar jarayno. Wuxuu u baahan yahay deegaanku in laysugu yimaado talo oo bal gudeeyo dibadba ama dowlad iyo shicibba laysugu yimaado, laga hadlo bal deegaanka sidii loo badbaadin lahaa. Haddaan ka tago gacanteena, waxaa soo raacaa dhir aynaan garinin baa ka baxday waddanka la dhahaa Garawaah, oo intii dambe intii kalena isaga ayaaba qabsadayba. Geed kaloo magac lena waa la sheegaya beryaan, isna magaciisii laabsanay, isna uu soo baxay. Waxaad moodaa ma bandoo buu ahaa, bandoo baa la dhahaa. Dee deegaankii aad iyo aad buu u liitaa markaad aragto caynkaynu ku noolay iyo siduu yahay maanta. Waxaa dhacday in abaaraa jira, roobkii sanadkan aad buu yiri, roob baa maalmaha yiri daadaay, laakiin muu helin. Hawdoo dhan iyo baryoo dhan uu ku yaryayey, baryahood uu ku yaryay iyo waqooyigaba. Dayrtu inay xagga dambe Ilaahay ka soo hagaajiye mooyaane, laakiin horta aad buu maxay tahay abaartu way soo socotaa. Jiilaal haddaan ilaa intaa Octoobar haddaan u roobdiyin, abaartu way ballaaranaysaa, aad bay u ballaaranaysaa. Marka insha Allah waxaan ku soo gebagabeynayaa dee abaartaana ha loo diyaargaroobo. Waa la sameeyey guddi abaareed, maxay deegaankana dee wuu sii daba korayaaye batala si looga yeelaha falowgeed ha la qabto.